Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaheena magaalada Ceerigaabo Jaabir ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wafdiga oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga si diiran kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ugu soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag iyo saraakiil ka mida wasaaraddaasi. Wafdiga oo saxaafadda kula hadlay hoyga martida ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag Maxamed Cali Sakaaro. Waxaa iyaguna halka
Aanu halkan gobolka Sanaag, degmada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, kusoo dhaweyneynaa wafdi heer qarana oo wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo u socda kormeer uu gobollada bariga ugu soo baxay oo ah ukuurgal iyo shaqadii qaranka ee uu idmanaa.
Ujeedada safarkooda ka warramay taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxa iyaguna halkaasi ujeedka safarkooda ka warramay taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh eed noo soo dhaweyseen. Anigoo horey uga shaqayn jiro gobolkaygii yahay, insha Allah muddo badan waxaan anigiyo wasiir ku-xigeenku iyo wafdigeen agaasimaha qaybta baadhista waxaan kormeer kusoo marray gobollada dalka oo dhan, annagoo u soconna dardargelinta dakhliga iyo dadka, isagoo wasiirku nagu hogaaminayay baahiyaha jira ee asaasiga ah ee dadka u baahan yihiin, maadaama cashuur laga qaadayo si ay wax ugu soo noqdaan, isagoo oon ku soo marray gobollada dalka oo dhan. Iminkana halkii u dambaysa aan u soconno, insha Allah. Anagu waxaan si gaar ahaan aniguna ugu socdaa tayagelinta ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo sida iskula jaanqaadi lahaayeen maaliyadda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta aana soo dhaweyseen guddoomiyaha gobolka Sanaag. Si wanaagsan baa noo soo dhaweyseen, aad baan ugu mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay, waanu idinka filaynay. Waxaanu ahayn waftigaygani aan u soconnay sidii aanu u dardargelin lahayn dakhligii iyo miisaaniyaddii sanadkan 2019-ka oo labadiisii bilood hore dhammaadeen, bishii saddexaadna imika aynu ku jirno. Taasaanu u nimi gobollada dalka o dhanna waanu soo marnay, iminkana Ceergaabaanu joognaa. Waxaa kaloo noo raacaa inaanu ogaano baahiyaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyadu ay qabaan, si cidda dakhliga soo saaraysa ay u ogaato inaan dakhli un laga doonayni, in la siiyo imkaaniyaadkii uu qofku kusoo saari lahaa dakhliga. Talabaad aynu doonay inaan u sheegno dadweynaha reer Ceergaabo oon uga faa'iidaysanaya maanta waxa weeyaan canshuurta aanu qaadayno sidii aanu wax ugu celin lahayn, oo gobolba wixii uu soo saaro qeybtiisii iyo wixii uu xaqa u lahaa loogu celin lahaa ayaanu doonaynaa.
Taliyaha RRU-da Cabdiqani Xirsi Mire iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa iyaguna wafdiga uga warramay xasiloonida ka jirta gobolka Sanaag iyo sida bulshada gobolka diyaar ugu yihiin bixinta cashuuraha.
Xagga cashuuraha haddaynu ka hadalana, maanta dalku iyo dadku waa u diyaar. Haddii wax laga sheegi jiray dalka, meeshan wax ku nool ummad wanaagsan oo dowladnimada u heelan oo la shaqaynaya ciidamada iyo cid kastaba. Maaliyadda maanta u socotaana sidii hore si aan ahayn baa maanta u helaysaan.
Intaa ka bacdi, hawlaha aad u socotid aad noo sheegtayna waa hawlo muhiima waanu u baahnayn, wasiir, maadaama dadkii dakhligii laga qaadayey ama cashuurihii laga qaadayey wax loogu qabanayo oo lagu tayeynayo iyada, oo aad tiri waa tayeynaynaa wasaaradda iyo ciidamada turutaariyada dhammaanba, waa wax loo baahan yahay.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.